Waxaannu aad ugu mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee walaalaheen Turkigu ay ku bixiyaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu u noqdo ciidan xirfad leh oo awood u leh difaaca madax bannaanida dalkeenna iyo ka qayb qaadashada xasilloonida gobolka. Annaga oo maanta u dabaaldegayna munaasabaddan sharafta leh, Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa himiladeeda ah inay sii adkayso iskaashiga istiraatiijiga ah ee dhinacyada difaaca iyo amniga ee kala dhexeeya dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii nasara cabdahu wa acaza jundahu wa hazama alaxzaaba waxdah. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirada sharafta leh, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, safiirka dalkan walaalaha nahay ee Turkiya, saraakiisha iyo xubnaha qalabka sida ee ciidanka Jamhuuriyadda Turkiga ee halkan ku sugan, diblomaasiyiinta, marti sharafta kale ee halkan joogta, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, galab wanaagsan. Waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan maantay idinkala qayb galno magaalada Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysa ee xuska maalinta guusha 30-ka Agoosto, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda walaalaheena Turkiga iyo dhammaan dadka qadariya macnaha ay ugu fadhido xorriyadda, karaamada iyo madax bannaanidu. Maalintan waxay xasuus u tahay guushii taariikhiga ahayd ee hadda laydinkagala hadlay ee dagaalkii 1922-dii ay la galeen xoogaggii gumaystaha ahaa, ayna uga guulaysteen, halkaasna ay ku soo afjareen mucaanaadkii iyo dhibaatadii xoogga badnayd ee ku soo wajahnay dalkaas mustaqbalka weyn hadda maantay leh, taasoo uu hoggaaminayay hoggaamiyihii weynaa Mustafa Kamaal Ataturk, taasoo dhammaystirtay madax bannaanida qaran ee Turkiga, una noqotay iftiin iyo dhiirigelin dadyowga dulman ee dunida oo dhan jooga. Ka Soomaali ahaan waxayna xusuusinaysaa in qaran kasta uu ilaalin karo madax bannaanidiisa iyo karaamadiisa midnimo iyo nafhurnimo iyo go'aan adag inuu ku ilaalin karo. Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay wadaagaan wax badan iyo xiriir taariikhi ah, waxa ayna wadaagaan walaaltinimo, midnimo iyo ixtiraam isdhaafsi. Sannadihii la soo dhaafay, Turkigu waxay garab weyn u ahaayeen oo garab taagnaayeen, gaar ahaan wakhtiyadii adkaa, dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayagoo ka taageeray dhinacyada amniga, horumarka, gurmadka bani aadamnimo iyo tan ugu muhiimsan oo ah dhismaha iyo tayaynta hay-adaha difaaca qaranka, oo aad markhaati ka ahaydeen helikobtariskii dagaalka oo maantay korkeenna dul heehaabaya, qaybna ka ah dhismaha ciidankeenna. Iskaashigan wuxuu muuqaal dhab ah ka bixinayaa ruuxda maalinta guusha, in la isku soo gurmado oo la isgarab istaago xaaladaha adag. Annaga oo maantay u dabaaldegayna munaasabaddan sharafta leh, Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa himiladeeda ah inay sii adkayso iskaashiga istiraatiijiga ah ee dhinacyada difaaca iyo amniga ee kala dhexeeya dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaannu aad ugu mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee walaalaheen Turkigu ay ku bixiyaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu u noqdo ciidan xirfad leh oo awood u leh difaaca madax bannaanida dalkeenna iyo ka qayb qaadashada xasilloonida gobolka. Maalintan taariikhiga ah waxaan ku soo gudbinayaa magaca Soomaaliya hambalyo diiran oo ku socda dowladda, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Turkiga.
Ha sii jiro ruuxda 30-ka Agoosto, anigoo ku dhiirigelinaya dhammaan caalamka inay u adkaystaan qiyamka madax bannaanida iyo gobonnimada iyo midnimada dadaalka ay ugu jiraan. Çok teşekkür ederiz. Mahadsanidin, waana mahadsantihin.